وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل قيامنا وصيامنا. إخوتي في الله، ومجلس كني سقالات ومن مجالس العلم كساب سنة، خاصة futuuxaadkii iyo guushii ay muslimiintu xaqiijiyeen bisha Ramadaan dhexdeeda fi taariikh, taariikhda islaamka cabra taariikh markii dib loogu noqdo, duulaamadii iyo ghasawaadkii iyo futuuxaadkii muslimiintu xaqiijiyeen baanu caawa qaadanaynaa mid ka mida, waana majliskeenii sagaalaad wey. Macrakadan waa macrako taariikh dheer leh, min ahami macaarik almuslimiin ama ghasawaadka muslimiinta kalen kuwa ugu muhiimsanaa bay ka mid tahay. Waxaana la yihahdaa macrakatu aw fatx alcamuuriya, fatxu alcamuuriya oo miimka la shida wey. Taariikhdaas ama fatxiga magaaladaas taariikh dheer bay leedahay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan dhowr xalaqa ku soo ururino. Marka koowaad, macrakadaas iyo ghasawaadka, ghaswadaas goormay dhacday? Ninkase hogaaminayay kee ahaa? Khaliifkii muslimiinta madaxweynaha u ahaa yuu ahaa? Macaarigta aan ka sheekaynayno waxay noo jiidan taariikhda islaamka inuu qofkii uu wax ka garanayo. Macrako keliya kama sheekeyn karti haddaada taariikhdii garanayn. Macrakadaa waxay dhacday waktigii dowla Cabaasiya. Saad ogsoon tihiinba, muslimiintu afar dowladood baa soo martay ama afar qaybood bay ahaayeen xukunkii soo maray. Khulafaa uraashidiin oo markuu ama dowla nabawiya, nabiga dowladdiisii markuu rasuulku geeriyooday, Abubakar baa qabtay, haddana Cumar baa ku xigay, haddana Cuthmaan baa ku xigay, haddana Cali baa ku xigay, haddana Xasan binu Cali baa ku xigay. Khulafaa uraashidiin, afarta khulafaa uraashidiinka caasimadoodu waxay ahayd Madiinay ahayd, oo qalcadii islaamka ee maaragtay usoo hijiroodeen muslimiinta. Macqil waxay ahaayeen almuhaajiriin walansaar. Afartaa khulafaa raashidiin markay halkaa ku dhammaysteen, khilaafadii u dambeysay Cali bin Abi Taalib markuu geeriyooday ama intuusan la dilinba ayaa waxaa isku dhacay isaga iyo Mucaawiya isku dhacay. Dhicitaankii iyo isjiidjiidkii Cali bin Abi Taalib baa la dilay oo niman khawaarij ayaa dileen. Wiilkiisii Xasan baa qabtay, 6 bilood buu hayey. Kadibna Mucaawiya oga tanaasulay, Mucaawiyat bin Abi Sufyaan ayuu oga tanaasulay caamul 40, sanadka 40-ka hijriga u ahaa. Caamuljamaaca la yihahda waa sanadka israaca. Mucaawiyaa qabtay markaa suldada la wareegay, ilaa lixdameeyadii buu hayey. Mucaawiye laga bilaabo ilaa laga gaadho 132-dii hijriga laga gaadho, dowla umawiya oo Mucaawiye ka farcantay bay marka ayaa halkaa ka baxday. Mucaawiye markii uu geeriyooday, wiilkiisi Yaziid baa qabtay. Yaziid markuu geeriyooday, wiilkiisi Mucaawiyaa qabtay. Mucaawiyatu bnu Yaziid ibnu Mucaawiya u ahaa. Wiilkaa dambe Mucaawiya nin fiican buu ahaa, nin yara buu ahaa, waa 20 jir buu ahaa, 19 buu jiray iyo riwaayaadka isku khilaafaan. Wuu iska soo celiyey, biluu haye, wuxuu yidhi bas, wuxuu yidhi saxaabadii iyo dadkii kalea jooge iga mudnaaye, anu waa iga bas buu yidhi. Hawshii markii laisku celceliyey, Marwaan bin Xakam baa yaa dhexda oga baxay oo maaragtay Mucaawiya ilmaadeer ahaayeen, halkaasa reer Bani Umaya ahaa. Marwaan asna 9 bilood miyaa waxbuu haya, waa geeriyooday. Inqilaab baa waxaa ku qabsaday Cabdimalik binu Marwaan baa ku qabsaday. Markaa halkaasay dowla umawiya dhidibadii loogu aasay. Cabdimalik binu Marwaan baa qabtay, ninkii Xajaaj ku shaqaysanaya ayuu ahaa oo dadka ku baabi'iyey. Cabdullaahi binu Zubayr waqtigiisii maaragtay la dilay, aad dad badan baa, laakiin dowladda dhidibada u aasay, inqilaab ilaa sharqan wa qarban ku qabsaday buu ahaa. Cabdimalik kadib waxaa qabtay wiilkiisii Waliid baa qabtay. Afar wiilow dhalay buu u kala dardaarmay. Waliid bin Cabdi haddaan anu dhintuu yidhi, Waliid ha qabtuu yidhi. Waliid hadduu dhintana Sulaymaan ha qabtuu yidhi. Sulaymaan hadduu dhintana Yaziid ha qabtuu yidhi. Yaziid hadduu dhintana Hishaam ha qabtuu yidhi. Sidaasay ahaayeen. Waa Waliid bin Cabdilmalik iyo Sulaymaan bin Cabdilmalik iyo Yaziid bin Cabdilmalik iyo Hishaam bin Cabdilmalik, sidaasay ahaayeen. Silsiladaasay saa ugu socdeen. Markuu Cabdilmalik dhintay, Waliid baa qabtay. Waliid bin Cabdilmalik markuu dhintayna, Sulaymaan baa khaliifkii ku xigay ahaayoo qabtay. Ninkaas Sulaymaana nin fiican ah, intooda kale niman khatari wada ahaayeen. Marka Sulaymaan baa nin fiican ahaa. Sulaymaan markuu dhintay oo la rabay Yaziid inay u gudubto.
Oo walaalkii inay usii gudubtuu ka leexiyey. Wuxuu soo geliyey nin ay ilmaadeer ahaayeenoo Cumar bin Cabdilcasiis la yihahdo. Cumar bin Cabdilcasiis ibnu Marwaan wey iyo Sulaymaan bin Cabdilmalik bin Marwaan wey. Marka ilmaadeer bay ahaayeen. Walaashii Sulaymaan walaashiina wuu qabay oo Faatima bint Cabdilmalik buu qabay. Faatima bint Cabd waa gabadha la yidhaahdo bint lkhaliifa wa zawjat lkhaliifa, waa ukhtu arbacati alkhulafaa baa la yihahdaa. Yaana waa gabadh khaliif uu dhalay, nin madaxweyneha dhalay oo Cabdimeliga, zawjkeediina waa Cumar bin Cabdilcasiis oo khaliifulmuslimiin buu ahaa. Afar khulafaana way la dhalatay oo Waliid iyo Sulaymaan iyo Yaziid iyo Hishaam bay la dhalatay. Idan wuxuu soo dhexgeliyey Sulaymaan, nin fiican buu ahaaye, wuxuu soo dhexgeliyey Cumar oo walaalkiia. Cumar waa kii hadde taariikhdana waa ka tegey oo hadde khulafaa raashidiinkii baa lagu daray, khaamisu khulafaa raashidiin baa la yidhi, oo nin caadil ayuu ahaa. Muddo yar buu ahay. Markuu dhintana maaragtay nimankii reer Cabdilmalik baa dib ugu noqday. Almuhim, yaana halka idinsii dheeraynin, dowladda Umawiyiinta la yihahda ee Cabdilmalik si fiican ooga bilaabatay ama Mucaawiye ka soo bilaabatay waxay dhammaatay, waxayna qabteen 40-ka hijriga markuu ahaa. Waxay gabagabowday 132-dii bay baaba'day, oo niman Cabaasiyiin la yihahdo, dowla Cabaasiya ayaa ku kacay. Marka waxa la wadaba waa la riday dowladdii, jilbaha dhulka loogu dhuftay sanadkii markuu ahaa 132. Cabaasiyiintu halkaasay ka bilowdeen. Cabaasiyiin halkaa markay ka bilowdeen, 500 oo qarni bay caalam iyo haysteen caalamka. 132-dii bay qabteen, 656-dii bay dhacday oo burburtay, oo Tataariinkii nimanka bariga ka yimid maquulkaha ayaa burburiyey. Muddadaa dheer bay caalamka hayeen. Idan Cabaasiyiinta lagu sheegayna Cabdullaahi bin Cabaas bay ku abtirsadaan, Cabdullaahi ibnu Cabaas ayay ku abtirsadaan. Markii Cabaasiyiinta la burburiyey waxaa qabtay nin la yidhaahdo Safaax, Abulcabaas Asafaax, ninkii aad dhiigga u daadin jiray waa Umawiyiinta eber ka dhigay, ninkaasaa qabtay Safaax. Safaax markuu dhintayna waxaa qabtay nin la yidhaahdo Jacfar Almansuur ayaa qabtay. Cabdulaahi Almansuur, Jacfar Almansuur baa la dhihi jiray. Jacfar Almansuur markuu dhintayna wiilkiisi Maxamed Ulmahdi ayaa qabtay. Maxamed Ulmahdi markuu dhintayna wiilkiisi Haadi, maaragtay, Muusa ibnu Haadi ibnu Maxamed baa qabtay. Muuse markuu dhintayna walaalkii Haaruun Rashiida ayaa qabtay. Haaruun Rashiid markuu dhintayna wiilkiisa Amiin baa qabtay. Amiin markii la dilayna walaalkii oo Ma'muun ay dhahaan bay isku dhaceen oo ku loolameen jagadii. Kadibna Amiin baa la dilay, Ma'muun baa qabtay. Ma'muun markii uu dhintayna khaliifkan caawa taariikhda Camuuriya ninka ay maaragtay wakhtigiisa ay dhacday baa qabtay, oo waxaa la yihahdaa Almuctasim Billaahi baa la yihahdaa. Wuxuu ahaa ninkii sideedaad. Ninkaasaan caawa aan taariikhdiisii wax ka yar taabanayna. Idan halkaa waxaan u aaday dowlooyinkii muslimiinta soo maray, khulafaa raashidiinka markii laga reebo, caasimadoodii Madiinay ahayd. Dowla Umawiya ku xigtayoo caasimadoodii Dimashq bay ahayd. Dowla Cabaasiya ku xigtayoo caasimadoodu Baqdaad bay ahayd. Dowla Cuthmaaniya Turkida ku xigtayoo caasimadooda Istanbul bay ahayd. Horta waa inaad sidaa taariikhda u barataan. Idan dowla Cabaasiya Baqdaad bay caasimad ka dhigteen. Marka Camuuriya furashadeedii iyo fadxigaas wuxuu maaragtay uu dhacday ninka la yidhaahdo maaragtay la dhihi jiray Almuctasim Billaahi waktigiisii ayay ahayd. Waxaan caawa picture yar ka bixinaynaa man huwa Muctasim Billaah, ninka la yihahdo khulafa maaragtay khulafaa ulcabaasiyiinta ka mid ah. Muxuu ah ninkaas? Ninkan waxaa la dhihi jiray Alkhaliifa Alcabaasi buu ahaa, Abu Isxaaq Muxamed ibnu Haaruun Rashiid ibnu Maxamed Almahdi ibnu Cabdillaahi Almansuur ibnu Maxamed ibnu Cali. Caligaasaa taabici ahaa. Cali bin Cabdillahi ibnu Cabaas wey, nin taabici oo cibaado badan buu ahaa. Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Cabaas Alqurashi, nin halkaa ku abtirsado oo ahaayo Aalubayda ayuu ahay. Dowla Cabaasiya raggii madaxda ka ahaa niman maxay ahaayeen? Aalubeyda ayay ahaayeen. Idan ninkaas Almuctasim billaahina wuxuu ahaa, waxaa laqab buu ahaa iyo naanays buu ahaa, ee magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxamed ibnu Haaruun Rashiid baa la dhihi jiray. Ninkaa khilaafada wuxuu qabtay 200 iyo wuxuu dhashay 179. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin maahe, wuxuu dhashay 180-kii buu dhashay. Labada riwaayadba way jiraan, laakiin riwaayadda 179 ayaa xoog badan. Ninkaas hooyadii Turkiyad bay ahayd, hooyadii ajnabi bay ahayd, hooyadii Turki bay ahayd, oo futuuxaadkii Turkiya nimankii mamaaligtii laga soo helay ama islaamka soo galay, hooyadii halkaas ahayd oo Turkiga reeabti u ahaa. Khilaafada wuxuu qabtay Oo walaalkii maaragtay uu ka dhaxlay walaalkii Maamuun markuu dhintay 218-kii hijiriga markuu ahaa ayuu khilaafada qabtay. Muddo yar buu khilaafada hayay, 8 sano ayuu hayey. 218-kii buu khilaafada qabtay. Ninkan waxaa la yihahdaa, culimmadu ay dhahaan, naanays uu leeyahay Almuthaman baa la dhihi jiray. Almuthaman, maa macnaa almuthaman? Yani waa sideedle weeye, sideedle. Maa macnaa sideedle? Kolley taariikhda taxqiiqin bay u baahan tahay. Lambaro badan oo sideed ah ayaa iskugu hagaagay asaga. Horta qodobka koobaad, sideedda, wuxuu dhashay maaragtay 180-ka hijriga markuu ah uu dhashay bay dhahaan. Waa qodobka koobaad oo 80 halkaas sideedda kaga jirtaa. Qodobka kale labaad, wiilasha Haaruun uu dhalay ninka sideedaad buu ahaa, lambar 8 buu ka ahaa. Haaruun wiilashuu dhalay kii sideedaad buu ahaa. Lambar 3, khilaafada Cabaasiyada ninkii sideedaad buu ahaa. Khilaafada Cabaasiyada ninka sideedaad ayuu ahaa bay dhahaan. Sidoo kale sideedlaha waxaa kaloo ka mid ay dhan oo loogu bixiyey oo sideedaas la yidhi, khilaafada wuxuu hayey 8 sano hayay dhahaan. 8 sano iyo wuxuu hayey iyo 8 bilood iyo wuxuu hayey iyo 8 maalmood ayuu khilaafada marka ayuu hayey. Waxaa la oofsaday maaragtay 48-dii baa la oofsaday oo maarata 200 maarata waxaan ujeedaa wuxuu khilaafada hayay, oofsashada ma khilaafada wuxuu hayay 200 maarata 48-dii, 8 sano ayuu khilaafada hayay. Idan wuxuu dhintay sanadkii 227-dii buu dhintay. Sideedaha waxaa kale oo sideedaha intuu xukunka hayay sideed fatxi oo waaweyn ayuu sameeyey bay dhahaan. Sidoo kale sideedlaha wuxuu ku qaatay sideed nin oo kacdoomo waddanka ka jiray oo niman khatar ahaa oo Shiico iyo Baatiniyiin iyo Qaraamito iyo Baabikiyiin niman la yihahdo aad u khayr daraa, sideed hogaamahoodii ayuu dilay, sideed hogaamiyaashooda ayuu dilay. Sideedlaha wuxuu kula baxay bay dhahaan sideed wiil iyo sideed gabdhoodna wuu dhalay. Idan Almuthaman baa la dhihi jiray, kii sideedlaha ahaa baa la dhihi jiray. Nin noocaas ayuu ahaa. Waxay dhahaan ninkaa taariikhdiisa aqoon musale, xagga aqoonta wuu ku liitay, aqoonta kuma fiicinayn, weliba wax far xun buu ahaa. Aqoontana waxaa ku dhacday dugsiga markuu aadi jiray iyo qur-aanka uu dhiganayay iyo macallinka u kici jiray, addoon baa raaci jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin asagaa lahaa, qolana waxay leeyihin meehe addoommadii aabbihii Haaruun Rashiid uu lahaa wey bay israaci jireen oo dugsiga wada tegi jireen oo waxbarashada ku wada jiri jireen. Addoonkii baa geeriyooday. Maalinka dambe aabbihii wuxuu yidhi, warawa addoonkii waa dhintay buu. Markaasaa wuxuu yidhi Muctasim baa wuxuu yidhi, qad istaraaxa min alkutaab, dugsigii buu ka raystay ninka hadduu mar geeriyooday buu, dhibaatada uu leeyahay dugsiga iyo qoraalkeeda yuu ka raystay buu. Aabbihii Haaruun Rashiid baa u xanaaqay, ma waxbarashaa laga raystaa oo ninka uu ka raystay miyaa? Dib dambe waxbarasho kugu diri maayo. Idan waxbarasho ma lahayn ninka, xagga aqoonta wuu ku xumaa. Laakiin waxay dhahaan ragga ugu xoog badan baa min aqwa maaragtay khulafaa alcabaasiyiin ayuu ka mid ah, ragga ugu xoog badnaa waa xagga makar xukun. Nin wuxuu ahaa go'aan leh oo aad qawi u ah oo geesi ah oo maaragtay ina libax sakamtaato ayuu ahaa, agtiisa lasoo mari jiro. Waxaa kaloo u ahaa nin raga ayuu ahaa oo shahaamada iyo raganimadka iyo sharaf ilaalinta ku dheer buu ahaa, oo xaggaa aan laga soo agshanqarin. Walidaalika sababka Camuuriye ay ku timid waanu arki doonaa. Nin dhinaca aan laga soo gelin buu ahaa oo xagga aad iyo aad ugu adag buu ahaa oo wax allaalay waxa isku taaga meel mariyuu ahaa, karbaashuu ahaa. Dowlad Bayzandiya ninkii si fiican u karbaashay buu ahaa. Magaalada hadda aan arki doona Camuuriya, Ankara meesha la yihahda hadda ee Istanbul maaragtay Turkiga caasimadu ah, 130 kilomitr bay u jirtaa hadda, ama 150 kilomitr bay u jirtaa. Marka halkaasuu tegey oo kusoo karbaashay. Xagga nin qawi ku ayuu ahaayo aan loo soo dhowaanin xukunkiisa iyo howlahaas, nin aad u adag buu ahaa. Adeegiisa waxaa ku tusinaya wuxuu aad ugu mashquulay niman kacdoomo aho muddo dheer soo jiri jiray waddanka gudihiisa, Shiico iyo Qaraamito iyo Ismaaciiliyo iyo Baatiniyo iyo maaragtay niman wada dhib badnaa ayuu aad ugu mashquulay dagaalkoodii soo afjaritaankoodii. Markaasay nimankii Ruumiyiintii yaa waxay u maleeyeen nimankan Shiicada u jaajuusi jirayoo inuu ninka daciifay xukunkiisii, saa darteed bay ku soo siqeen.
Xuduudada muslimiinta yimaadeen, kii markaa xukunka Ruum hayay baa waraaq u soo diray asagoo hadidahay Almuctasim Billaahi Abu Isxaaq Maxamed ibnu Haaruun Rashiid, asagoo tahdiidahayo, cabsi gelinhayo waraaq u soo diray. Wuxuu yidhi waxaa weeyaan, haddaa sidaa iyo saa yeeli weyday, hadda midda dheereed baan ku marinhayaa buui. Ninkana nin la taabto lala hadla ma ahayn. Marka ninkan Almuctasim Billahi la yihahdo jawaab buu u qoray. Marka inuu nin adag aha jawaabtiisaad ka garanaysaa. Wuxuu u qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, ama bacdu, faqad qara'tu kitaabaka wa samictu khidaabaka, waljawaabu maa satara laa maa tasmacu buuri, laa maa tasmacu buuri, fasayaclamu lkufaaru liman cuqba daar. Ayuu maarata intaasuu u qoray. Wuxuu yidhi bisinka Ilaahay markuu qabtay, bismi illahi yidhi, ama bacd, faqad qara'tu, waxaan akhriyey, kitaabaka, waraaqdaadii waan akhriyey, wa samictu, waan maqlay, khidaabaka, khidaabkaadii, luqadaadii iyo lahjadaadiina waan maqlay buuri. Waljawaabu, laakiin anu waxba kuu soo qori maayo, jawaabtu maa sataraa, waxaad arki doonti weeye, laa maa tasmacu, waxaad maqlaysa laakiin ma uhuri, waxaad maqasho mee, waa waxaad indhahaada ku arki doonti yidhi jawaabtaydu. Sidaasuu yidhi maaragtay. Wasayaclamu lkufaaru liman cuqba daar buuri. Marka gaaladu way ogaan doonaan liman cuqba daar, daarta dambe ninka ay maaragtay ay u biyo shuban doonta waad ogaan doontaan buuri. Sidaa ninka yidhi buu ahaa, nin aad iyo aad u adag buu ahaa. Ninka culimmada mu'arikhiinta dhowr arrimood baa lagu naqdiyey. Ninka xaakimka ahaa dhowr arrimood baa lagu naqdiyey. Koo waxaa ka mid a midda ugu weyne khatarta uu ku galay, caqiidadiisu caqiida salafa ma ahayn, wuxuu ahaa muctasili buu ahaa, caqiida alictizaaliya ayuu haystay. Walaalkii Maamuun buuna ka dhaxlay oo isku caqiide ahay. Taa waa qodob weeyaan, caqiidat alictizaal buu qaatay. Mu'arikhiintu waxayna leeyihiin asagoona ka toobadkeenin buu ku dhintay. Masalada labaad ee lagu qabsaday wuxuu ah ictizaalka iyo caqiidadaasa waxay u jiiday, waa caqiidada dhehaysa Qur-aanku kalaam Ilaahay ma ah, waa makhluuq. Rag fara badan oo culimmadii muslimiinta ayuu jeelka ka badiyey oo aad u xidhay, qaarkoodna wuuba dilayba. Aad buu xaggaana markaa ayuu ugu xadgudbay. Axmed bin Xambal iyo culimo fara badan buu jeelka ka buuxiyey. Qof kasta oo Qur-aanku makhluuq ma aha yidhaahda jeelkuu ku tuuri jiray. Xaggaana marka waa lagu naqdiyey oo aad iyo aad buu culimmadii muslimiinta iyo ahlu sunnaha ayuu u dhibay, isagoo caqiidada faasidka haystay oo sababkeeda marka u jir niman muctasilo gacanta u galay oo caqiidadooda uu qaatay. Arrintaana waxay ka soo jeeday falaasifadii Griiga iyo Yunaan bay ka soo jeeday. Taana waa qodobka labaad ee lagu naqdiyey buu ahaa. Qodobka saddexaad ee lagu naqdiyey wuxuu ahaa dowladdii muslimiinta asaga ka horreeyey, raggii khulafada ka horreeyey, asagoo raqamka sideedaad buu ahaa. Dhammaantood iyo aqlabkooda hoggaanka ciidamada niman Carabay ahaan jireen, niman Carabay ahaan jireen. Isagu waa bedelay, Turki buu u badiyey. Raggii jananada ahaa iyo saraakiishii wixii o dhan Turki buu ka dhigay. Walidaalika ciidanka uu Camuuriya ku qabsan doono oo arlada ka badnaa, aqlabka ragga hogaamiyaha Turki bay wada ahayn, hal iyo laba Carab ka ahaa. Halkaana waa lagu naqdiyeyoo hogaankii iyo dowladdii buu Carabti ka saaray, ajnabi buu u dhiibay. Markii dambena ayaga dacfiga ku riday bay dhahaan. Taana waa lagu naqdiyeyoo raggii ka horreeyey waddadoodii buu garamaray, gaashaandhiggii iyo saraakiishii iyo raggii sarsare iyo hogaamintii iyo taliskii raggii taariikhda soo waday uu garamariyeyoo Turki iyo niman mamaalig iyo addoommo la xoreeyey iyo niman soo islaamay oo Turki ah nimankaasuu u dhiibay oo halkaasuu mariyey. Lacalla reebtina way u ahaayeen oo hooyadii baa markaa Turkiyad ahayd. Marka taana waa lagu naqdiyey ninkaas. Waxaa kaloo lagu naqdiyey aqoon darrida, xagga aqoonta diiniga ah aad bay ugu yareed oo nin aqoon le muuse ahayn. Inahaasna way ku naqdiyaan oo maaragtay asaga xaggaas dhaliil ba ugu yeelaan oo ugu weyn xagga caqiidada khatarta iyo xagga maaragtay ciidamadii uu ajnabi ka badiyey, Turki ka dhigay oo Carabtii uu ka leexiyey, aqoonta ku yarayd iyo waxyaabahaas iyadna lagu naqdiyaa. Idan ninkaas buu ahaa ninkii maaragtay Camuuriya fatxigeedii sababka u ahaa ee hogaaminhayey. Insha Allahu tacaala habeen dambe ayaa sababkii fatxul Camuuriya ay ku bilaabatay iyo siduu maaragtay duulaankiisii iyo waxaasoo dhan baan insha Allahu tacaala geli doonaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.